Jaamacadda City oo lagu tilmaamo jaamacadaha ugu tayada waxbarasho fiican kana mid ah jaamacadaha kooban ee la aqoonsaday ayaa maanta soo gabagabaysay barnaamijka muraajacada ardayda dugsiyada sare oo ay jaamacadda City hal abuurtay, kaasoo socday muddo bil iyo bar ah, maadaama uu 29-ka bishan May bilaaban doono imtixaanka dowladda. Jaamacadda City oo ka duuleysa dhibaatadii ka dhalatay imtixaankii dowladda ee sanadkii hore ayay ardayda gelaysa imtixaanka dowladda ee sanadkan u diyaarisay barnaamij muraajaco ah oo si online ah ay ardayda cashirada ula socdeen. Akhriska oo waqti badan la geliyaa waxay ka mid tahay istaraatiijiyada ugu wanaagsan ee uu qofka guul kaga gaaro waxbarashadiisa. In ku dhow 300 oo dugsi sare ayay jaamacadda City kormeer ku samaysay, iyagoona ardayda dugsiyadaas ka faa'iidaystay barnaamijkan muraajacada ay jaamacadda City maanta u qabatay xaflad ballaaran oo ay ugu soo xiraysay barnaamijkan muraajacada. Madaxa xiriirka bulshada jaamacadda City, Ustaad Cabdifataax Aalos, ayaa ugu horeyn sharaxay ahmiyadda uu barnaamijkan u lahaa ardayda.
Jaamacadda City maxay ka saaciidi kartaa ardayda sanadkan, maadaama sanad walba ardayda ay la kulmaan caqabadooyin dhinaca imtixaanka dowliga ah? Caqabaadkaas waxaa ka mid ah ardaygu marka hore wuxuu la soo qabsaday ama waxa la yidhaahdo environmentiga dugsigiisa. Waxaa laga yaabaa imtixaanka wuxuu ku galaa environment ama deegaan aan deegaankiisa ahayn, arday aan ardaydiisa ahayn, macallimiin aan macallimiintiisa ahayn. Waxaa laga yaabaa ardayga xitaa haddii uu wax uu yaqaanay wuxuu la kulmaa caqabaad aad u waaweyn. Sanadkii la soo dhaafay waad ka warqabteen imtixaankii dowliga ee la galay, nambarkii ugu badnaa ee imtixaankaasi ku soo laabtay wuxuu ahaa gobolka Banaadir. Jaamacaddu ayadoo taas ka duulayso intii awooddeeda ahayd waxay samaysay barnaamijkan hadda aad u jeeddaan oo maanta aan soo afmeerayno ee aan ugu magac darnay barnaamijka muraajacada dugsiga sare ee sanad walba jaamacaddu ay qaban doonto, sanadkanna uu yahay sanadka 2021.
Qaar ka mid ah ardaydii ka hadashay munaasabadda oo ka faa'iidaystay barnaamijkan muraajacada ah ayaa sheegay in ay wax badan ka faa'iideen inta cashirada ay socdeen, iyagoona jaamacadda City uga mahadceliyey hal abuurkan.
Anigoo ah Cadar Nuux Axmed, kana socda iskuulka Tusme Primary and Secondary School, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa jaamacadda City barnaamijka muraajacada dugsiga sare ay u qabatay. Waxaan leeyahay horsocod wanaagsan, insha Allah. Waxaan rajeynaa sanadkan in natiijada ay noqon doonto natiijo fiican.
Magacay waa Askari Ciise Maxamed, kana socda iskuulka dugsiga sare iyo hoose. Waxaa halkaan maanta ugu mahadcelinayaa jaamacadda City University oo ka qayb qaadatay barnaamijka muraajacada.
Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda City University oo in badan noo soo bandhigtay barnaamijyo aanu kaga faa'iideysano tartanka dowliga ee nagu soo wajahan. In badan muraajacadaas wax badan waan ka faa'iideysanay. Waxaan rajeynaynaa inaan kaalmaha ugu horeyso higsano imtixaanka soo socdo. Waxaana leeyahay jaamacadda City University hore u socda, sidaan si ka badan waa rajeynaynaa.
Guddoomiyaha midowda dugsiyada sare, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa ku bogaadiyey jaamacadda City barnaamijkan muraajacada ah oo ay u diyaarisay ardayda gelaysa imtixaanaadka.
Ku faraxsanahay jaamacadda City oo degtay oo ka tilmaaman jaamacadaha kale. Aadaan ugu faraxsanahay runtii, oo runtii ardayda wax gashtay way maalgeliyeen aan dhihi karnaa. Haddii ardayda ay u sameeyeen muraajaco diyaarsan oo ay kala socdaan wixii ay imtixaanka ku geli lahaayeenoo kooban, waa runtii fursad waaye. Mar kastana ardayda in wax la gashto waa loo baahan yahay. Jaamacaduhuna runtii ardayda waxay ugu kala dhow yihiin sida ay u maalgashtaan. Maalgelintu ma ahan xoolo in la isgeliyo, laakiin aqoontii iyo cilmigii iyo fikirkii iyo taladii intaa haddii lagu siiyo waxaa waaye waa fursad waaye. Aadaan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Ardaydii ka faa'iidaysatay iyo kuwa hadda ku baraarugay fursaddaa inay jirtane inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda City, Professor Cabdikariin Xasan Jaamac, ayaa soo xiray munaasabadda.
Ardaydii ka soo baxday oo inta badani qaarkood ayan shilin bixin, yacni 4 sano iyo sanad luqada ama 6 biloodoo luqada dhameeyey, kadibna loo helay iyagoon shilin bixin waxbarasho dibadeed oo master soo dhameeyey ayaa haddeer qaar joogaan oo ama jaamacadda ka shaqeynayaan ama dowladda u shaqeeyaan, ilaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ilaa wasaaradaha. Ardaydii jaamacadda ka soo baxday waxay hadda wax ka dhigtaan oo daraasaad sare ay ka wadaan Kenya, waxay ka wadaan Tanzania, waxay ka wadaan Masar, waxay ka wadaan Turkey, waxay ka wadaan maxaan ku idhaahdaa Cyprus, Qubrus, waxay ka wadaan Talyaaniga, waxay ka wadaan Japan, waxay ka wadaan Canada.
Muddo 8 sano ah bay hadda joogtaa jaamacaddu ay jirtaa oo sanadkii sagaalaad hadda u socda.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.